Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rab alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa bahda TV-ga Som News TV iyo howlwadeenadooda iyo wariyayaasha dhammaan iga qaadayaba. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan iskugu nimid maanta, insha Allahu tacaala, inaan bayaamino oon bogaadino safarkii madaxweynuhu ku tegey wadanka Maraykanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdigii ballaarnaa ee uu hogaaminayey, wasiirada faraha badan ku jiray, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka ganacsiga iyo wasiirka deegaanka iyo dhammaan wafdiga intii la socotayba waan bogaadinayaa. Safarkiina wuxuu ahaa safar qiimo badan oo waqtigiisii iyo waqtigii ku habboonaa dhacay. Sidoo kale wuxuu ahaa safar ay aada ugu farxeen, ay soo dhoweeyeen dadka jecel Somaliland iyo qadiyadeeda. Sidoo kale wuxuu ahaa safar ka nixiyey dadka neceb iyo cadowga Somaliland oo dhan ka nixiyey. Waxa uu ka soo muuqatay in aqoonsigii Somaliland aad iyo aad u dhow yahay. Sidoo kale waxa inagu farxay beesha caalamka iyo dadkii daneeyaasha Somaliland oo dhan baa aad ugu farxay. Waad arkaysay khudbaddii madaxweynuhu ka jeediyey shalay toore macadka weyn ee caanka ee Heritage ee waddanka Maraykanka. Aad baa loogu farxay laguna diirsaday. Dadkeenuna dibad iyo gudaba dareenkoodu u taagnaa. Aad iyo aad baa loo bogaadinayey safarka madaxweynaha, waana lagu tiirsaday. Aad waxa uga naxay qoladii aynu ishaynay ee koonfurta. Iyagana waxaanu leenahay wadantiina iyo wixiina ka shaqaysta, tani waa way tegtay, waa qaran anba baxay weeyaan. Sidoo kale dad aan sidhi iyagana waa calooshooda shaqaystayaal oo lasoo diray oo reer Somaliland ka soo jeedo meelaha ka yoyootaba waan arkayey. Waxaan xasuustaan xalay aad iyo aad oo dhegeysanayey ninkii ahaan jiray wasiirka Obsiye, Maxamed Cabdullaahi Obsiye, oo qarankan iyo dalkan wasiir ka soo noqday, oo sidii reer Xamarka iyagoo laweyntu u hadlayeen si ka foolxun u hadlayey. Ninkaasi wuxuu ahaa ninkii wasaaraddii loo dhiibay meeluu ku sheegay garan waayey ee fashilmay, ee waxa weeyaan lagaga wareejiyey kiyo waxa weeyaan aan is casilin xilkii laga wareejiyey. Marka anin ku fashilmay xilkiisii buu ahaa, waanu cara hadlayay, way ka muuqatay hadalkiisa iyo aad iyo aad bay uga muuqatay. Wax lagu tiigaalo oo weynkaasi kuma jiro, cilmi iyo caqli toona mu ahayn, laakiin dadka kale iyo reer Xamarka iyagu way ka naxayaan oo waxa weeyaan dee mid baynu ku nahay. Madaxweynaha iyo safarkiisa aad baanu bogaadinayaa. Safarkaasi safar guul kusoo dhammaaday buu ahaa. Shirar badan oo u harsan baa jira madaxweyne geli doono, oo wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradaha kale ee khusaysa arrimahaasiba ay kala hadli doonaan oo shirar bay la geli doonaan. Waxaan suga bogaadinaya madaxweyne, waxaan leenahay hambaliyo, noolow adiga iyo wafdigaagaba. Aad iyo aad baad shaqo wanaagsan baad qabateen, qarankana meel weyn ayaad gaarsiiseen. Intii u dambeysay ee Somaliland ay jirto waa safarkii ugu qiimaha badnaa ee lala yeesho arrimo dibadeed. Waan ku bogaadinaya madaxweynaha iyo wafdigiisaba. Ninkaa aan soo hadal qaaday ee fashilmay ee egas wasiirka iyo kuwa kale lamid ee meelaha ka hadlaya ee baran iyo lamida, iyagana waxaan leeyahay caqligu hayda shaqeeyo, waxaan soconayn waktigu yaanu idinkaga dhammaanin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.